Premier Bank waxay ka soo qayb galeen carwo ganacsiyeedkii sideedaad oo ay soo qabanqaabisay rugta ganacsiga Somaliland, islamarkaana ay ka soo qayb galeen badiba ganacsatada dalku. Waxaanay sheegeen in sideedii jeer ee uu qabsoomay carwo ganacsiyeedkani ay xaadir ku ahaayeen. Waa shirkadda dabooshay baahiyo badan oo bulshada ku bannaana ee Premier Bank oo si weyn uga dhex muuqatay shirkadaha kale ee kasoo qayb qaatay carwo ganacsiyeedkani, iyagoo badiba dadkii ku sugnaa goobtani ay aada ugu riyaaqsanaayeen, islamarkaana aad ula dhacsanaayeen hufnaanta shaqo iyo weliba bixinta adeegyada bangiga caalamiga ah ee Premier Bank u diyaariyey. Nuuradiin Cabdi Cilmi, gudoomiyaha shirkadda Premier Bank, oo mid mid u dul istaagay adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabtaan iyo sidoo kale waxyaabaha ku cusub ganacsigooda ee ay kaga qayb qaateen carwo ganacsiyeedkani, ayaa yidhi.
Waxuu halkan macaamiishiisa ugu soo bandhigayaa adeegyadii hore oo qiimo dhimis iyo casriyeynba lagu sameeyey, iyo sidoo kale adeegyo cusubba. Adeegyada hore waxaa ka mid ah inuu bangiga macaamiishiisa qiimo dhimis 30% ugu sameeyey kaadharkii Mastercardka heli karaan. Sidoo kale adeegyadii kale in account furi karaan oo xisaab looga furi karo bangiga Premier Bank, iyo sidoo kale adeegga internet bankingka oo macmiilku uu mobilkiisana app kula soo degi karo, kombyutarkiisana uu ka isticmaali karo, isagoo akawnada kale, xisaabaha kale ee Premier Bank ay macaamiishu ka leeyihin u diri kara, lacag u diri kara, lacag ka heli kara, dhaqdhaqaaqa xisaabtiisa kala socon kara. Sidoo kale bangigu wuxuu halkan idinkula wadaagayaa oo macaamiishiisa jecel yahay inuu la wadaago adeeg casri ah oo uu soo kordhiyey, adeeggaasoo ah POS oo ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. Saa halkan ku aragtaan, bangigu wuxuu hore meelaha hoteelada iyo subarmarketada iyo maqaaxiyaha hore waxa u yaallay mashiinno POS ah oo macaamiishooda wax kaga iibsan, macaamiisha wax kaga iibsan karaan kaadhka Premier Bank iyo kaadho kale caalamiga. Marka qalabkan cusub ee jecel lahay inaan hadda bartan ku soo bandhigno waxa weeye waa qalab ku shaqaynaya teknolojiyaddii u dambeeyey. POS-ku sidiisaba waxa weeye waa mashiin ku shaqeeya oo wax laga iibsan karo, saan idiin sheegay, meheradaha iyo hoteelada iyo kaadharhka caalamiga ah. Marka hadda mashiinkan aan soo kordhinay waa mashiin ku shaqaynaya technology ah wax loo yaqaano contactless weeye. Contactless micnaheedu waxa weeye inuu qofku isagoon mashiinka ama marinin ama aan kaadhkii gelinin uu marin karo, kadibna uu sidaa markaa uu ku aqbalayo lacag bixintii. Marka mashiinkan dhammaan macaamiisha iyo ganacsatada Somaliland waxaan ugu bishaaraynaynaa inay hadda ka heli karaan Premier Bank. Waxaa kaloo sidoo kale aan macaamiisha jecel inaan gaadhsiiyo inay sidoo kale diyaar yihiin kaadhar contactless. Contactless waxaan uga jeednaa kaadharka hadda Premier bixiya ee Mastercard waa kaadhar saan sheegay mashiinada lagu wada isticmaali karo, laakiin kaadhkan cusubi wuxuu kaga duwan yahay waa kaadh mashiinka la taabsiinayo un. Markaa marka la taabsiiyo uu sidaa ku aqbalayo lacag bixintii. Taasna waa bishaaro kaloo jecelahay inaan bulshada reer Somaliland aan gaadhsiiyo, ganacsatada si gaara inay POS-ka ka faa'iidaystaan. Dhinaca kalena macaamiisha Premier Banka hore iyo macaamiisha soo kordhi doonta intaba iyagana waxaan jecelahay inay kaadhka cusub ee contactlesska ah ay qaataan. Waa kaadh maaha uun Somaliland keliya kuma isticmaali kartid, waa kaadh meel kastoo dunida tagto aad lacagtaada kagala bixi kartid, aad wax kaga iibsan kartid. Marka waa kaadh mar kasta ku anfacaya dalka gudihiisa iyo dalka dabaddiisaba.
Mashiinkani wuxuu inoo sahlayaa in si fudud aad ugu iibsan karto goob kasta oo ganacsi oo mashiinkani yaallo. Mashiinkanna waxa bixiya Premier Bank. Mashiinkani wuxuu inoo sahlayaa in qof kasta oo kaadh kastoo international iyo sitaa uu si fudud ugu iibsan karo isagoo kaadhkiisa taabsiinaya uun mashiinkan POS-ka oo loo yaqaano point of sale-ka. Markaad wax ku iibsanaysa waxaad leedahay sell, waxaad gelinaysaa amountkaad u baahan tahay. Waxaan leeyahay done. Waxa kaadhkii baan taabsiinayaa. Waa kaa kaadhkayga, waa touchless, uu taabanaya markaba. Rasiidkii way siinayaa in waxa weeye aan wax kaga iibsanayo goobta. Waa kaa rasiidkii daabacay, waan siinayaa. Rasiidka labaadee waxa weeye goobta ganacsiguna isagaa waxa weeye la hadhay oo kaa. Mashiinkani wuxuu inoo sahlayaa inaad si fudud ku adeegan karto goob kasta oo ganacsi. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada, waxa weeye kuna soo dhowaada Premier Bank.